Barashada tacliintiyo dhakhtarada bukaanada, jidadkeennan baaba'ay, bunowba uu sara kacay. Cali Bunowba, Bunowba, Bunowba uu sara kacay. Barashada tacliintiyo dhakhtarada bukaanada, jidadkeennan baaba'ay, bunowba uu sara kacay. Cali Bunowba, Bunowba, Bunowba uu sara kacay.
Bismillah, soo dhawaada. Waxaan iskugu imaanay haddanana maalin kale oo aan dhaarinaynay wasiiradii wixii ka dhinnaa dowladdii aan dhisaynay. Maantana alxamdulillah waan ku guulaysanay. Saddex ka mid ee wasiiradii cusubnaa ee countidan Gaarisa baan iskugu imaanay inaan dhaarino, kiina waan ku guulaysanay. Wixii intaa ka dambaysa waxaan uun isfarnay uun in la shaqeeyo oo dadweynaha waxaa loo qabto oo dadka meelay jiraanba loogu tago. Wixii hadda ka dambana waxaan gelaynaa wixii shaqadii wixii dhiman oo dowladda dhismadeeda. Taana waqti hadda dhow baan ku insha Allah ayaan soo saari doonaa wixii dadkii wixii ka hooseeyey ee wasiira oo chief officers ay ka kow yihiin, taana way soo dhowdahay. Marka waxaan uun dhihi lahaa uun dadka iyagan lahaa xagganaga waxay uun ka filanayaan inay uun shaqo fiican aan qabanno, inay dowladda mid ayaga joogto oo waxay ayaga dantooda uu wax ka qaban, mid noqonaysa inay dowlad jirto oo meel loogu hagaagay oo wasiiraheeda meel fadhiyaan. Waxaan saaka sheegay inaan la kulmay inay dowladdii hore ee meeshan jirtay 5 sano wasiiradeeda weligood ay kulmeen. Shalay markii faylkooda aan weydiiyey waxaa la yidhi weligood ma kulmin, faylna male, recordna male. Marka waxaan rabaa dowlad tashanayso oo bal iswaraysanayso oo si wax loo qaban lahaa iyo wixii wasaarad walba laga qaban lahaa nin walba og yahay. Midda labaad, waxaad ogtihiin annaga xafiisyo aan ka shaqayna maana qabin. Sida aad maqasheen toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa lasoo saaray inaan dhisi doono xafiis weyn oo 4ta bilood oo soo socota diyaar noqon doono, oo annaga hore nafaasaan ka shaqayno oo meel aan fadhiisano aan ka heli doono haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah aan ka heli doono. Taasna joornaalka lagu soo saaray, dadkii uu dhisi lahaa unbaa hadda uun tartan ku jiraan. Bil ka bacdina waan soo saari doonaa dadka inay dhisaan, 3 biloodna way ku bogayaan. Marka dadweynaha waxaan uun waan ognahay hawo weyn baa la qabay, dowladda wax badan baa laga filinayay oo biyo ay ka fog yihiin. Tii waan ku tala jirnaa, insha Allah waan gaari doonaa in biyo nagu filan la helo.